Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunka inoo keenay inuu ka wada dharagsanay waa cibaado. Ha dayicin cibaadada, ha noqon qof Rabadaantun Ilaahay gartaa oo caabudaa oo Ilaahay u dhega nugul, inta kalena idhaahdo maanaad ila hadlaysaa, yaad sheegaysaa, waxaan doonaan walaaqanaya. Waxay culimmadu idhaahdaan: man kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Kii Ilaahay caabudi jiray ee Ilaahay u beerdabci jiray ee Ilaahay dhulka isu dhigi jirayow ee u khuduuci jirayow, Ilaahay waa jiraa, waa joogaa, cibaadada halkii ka sii wad. Amaa kii caabudi jiray Rabadaan, waman kaana yacbudu Rabadaana fa ina Rabadaana qad intahat, Rabadaan way dhammaatay. Haddaad ahayd Rabadaani, Rabadaaniyan, mid Ilaahay u Rabadaan gartaa oo cibaadada Rabadaan la imaada oo intaa cibaadada la imaada inta kalena la yacee dayaca, Rabadaanba maanta tagtaye, halkaa doonta adigaa ka fadgudin doonaa. Walaalayaal, mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi ibnu Cumar buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan, kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl. Cabdilaahiyow, sida hebel oo kale ha noqonin, waayo hebel Ilaahay buu cibaadaysan jiray, qiyaamu leyl buu tukan jiraye, qiyaamu leylkii u dayaco uu ka tegey. Ha noqon mid inta kalena qaad u soo jeeda iyo qabyaalad iyo qurin iyo wax liita, qiyaamu leylkana ka taga. Nin qiyaamu leylka ka tegaya oo qaad u soo jeedaya ha noqon. Dhammaan wixii balwadee xumaay oo dhan waa inaad ka tagtaa Rabadaan aad iskaga sifaysaa oo aad kaga fogaataa. Qodobka kale aynu dardaarmaynaa, walaalaya, salaadana si guud aynu ilaalinno, salaada si guud aynu u ilaalinno oo aynu garanna inay waajib farala oo waajib inagu tahay aynu dareenno. Waayo Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka halka laga eega qiimihiisa iyo quruxdiisa iyo inuu Ilaahay ka amar qaadanayo waa salaada siduu u tukanayo uu ila imanayo. Ogowna, qiyaamaha marka la tago, shayga keliya tee lagu badbaadaa ee ugu horeeya ee lagu tiriyaa salaad weeye. Waayo munaafiqiinta Allah subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Kuwii munaafiqiintii lab iyo dhadigba waxay ku odhanayaan kuwii wanaagsanaa: unduruuna naqtabis min nuurikum, na suga aynu iftiisanne laambadaha nuuraya ee aad sidataan, laambadaha sidataane noo kaadiyo, na suga. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Waa lama jareer habaabinaya, dib u noqda oo bal nuur raadiya, idinku nuur ordoo raadiya, ilaa marka dambe teed iyo dayr iyo xayndaab la kala dhex dhigo. Kuwanna waa la cadaabay, kuwanna waa loo janneeyey laambadaha wataa. Noqo maalinta qiyaame ka badbaada ee idhaahda: fayaquulu haa'umu qra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Kaalayo shahaadadayna ila akhriya, warqadaydan iyo kitaabkaygii kaalayo ila eega, anigu waxaan gartay maalintan qiyaamee dambe laysxisaabinaya inay jirto. Ogow, cibaada waa kugu waajib inta aad nooshahay, kurkaaga iyo kubkaagu inta isku yaalaan cibaadaad faran tahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu, Ilaahay caabud ilaa intay geeri ku imanayso. Walaalayaal, waxaynu kalaynu u dardaarmaynaa, ku dhaafaynaa qodobka, war khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo waxbixinta aynu ka warhayno. Ilaahay baana ina faraya: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wanaagga iyo khayrka iyo waxbixinta ogaada, waa ku liibaanaysaane.